Hogaamiyaha dowladda militariga ee Suudaan, Genaraal Cabdifatax Al Burhaan, oo gaadhay magaalada Khartuum, ayaa booqday xaafadaha ay qabsadeen ciidamadiisa oo guula ka gaadhay dagaalo ay ku jireen 3dii maalmood ee u dambeeyey, waxaana wacad uu ku maray inuu ka adkaan doono mucaaradka hubaysan ee RSF. Ciidamada ayaa ka gudbay waqooyiga, waxaana dagaal aan joogsi lahayn ay kula jiraan mucaaradka oo hore ugaga adkaaday dagaalkii caasimadda ka bilaabmay horraantii sanadkii hore. Waxaana ciidamadu hadda ay ku socdaan deegaanka Shambaad oo ku yaala dhanka koonfureed ee magaalada Khartuum, iyadoo diyaaradaha dagaalkuna ay duqaynayaan goobaha ay ku sugan yihiin saraakiisha iyo ciidamada RSF. Laakiin lama oga khasaaraha ka dhashay duqaymaha socda, maadaama ay adag tahay in warbaahintu ay gaadho aagaga lagu dagaalamayo la isku adeegsanayo noocyada kala duwan ee hubka culus. Ciidamada dowladdu waxay isu diyaarinayeen muddo bilaa sidii ay ula wareegi lahaayeen magaalada caasimadda oo hore loogaga awood roonaaday, waxaana ay doonayaan in dowladdu ay ku shaqayso magaalada Khartuum kana soo guurto magaalada dekadda ee Port Sudan. Awoodda ciidamada waxa kor u qaaday taageero ay ka helayaan dalka Masar oo siinaya hub iyo tababar, isla markaasina ka caawinaya dhanka sirdoonka. Maamulka Genaraal Burhaan waxaa la sheegay inay ka go'an tahay inay beegsadaan goobaha ay ku sugan yihiin saraakiisha ugu sarreysa RSF oo uu ka mid yahay hogaamiyahooda Genaraal Maxamed Xamdaan Dagalo. Haddii ay dilaan ama ay qabtaan saraakiisha ugu sarreysa mucaaradka, waxaa suuragala in dagaalka lagu kala adkaado, iyadoo RSF hadda ay dagaal ka wado guud ahaan dalka Suudaan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.